8 arrimood oo aad ku arkayso lamaanahaaga. Keliya qofka saa'idka ku jecel ayaa muujiyay calaamadahan. Sideedan arrimood aan kula wadaagi doono, inta badan waxaad ku arkaysaa qofka sida xad-dhaafka ku jecel. Before aan muuqaalkan bilaabin, waxaa lagama maarmaan ah inaad noogu soo biirto si aad u hesho muuqaalooyin kaloo xiiso badan, sidoo kalena aad like garayso muuqaalkan. Taasina waxay tahay dhiirigelin, waxayna igu dhiirigelinaysaa inaan soo badiyo muuqaaladeena caynkan oo kale ah. Aan bilowno, saaxiibayaal, muuqaalkeena haatan. Kow, qofka ku jecel waa kan kula kaftama, kula qosla, waqti ku siiya adiga. Jacaylku sidiisaaba wuxuu yeelan karaa dabeecado kala duwan. Qaar baa isku jeclaada dagaal ka dhex dhaca labadooda, qaar baa isku jeclaada iyagoo aflagaadamaya, qaar kale baa laga yaabaa inay isku bartaan gaari dhexdiisa. Jacaylku wejiyo badan ayuu leeyahay. Wejiyo badan isagoo leh ayaa waqtiyo kala duwan ayuu imaan karaa. Jacaylku waa inuu leeyahay waqtiyo qaar baashaal iyo dagaal, balse dagaalku maahan kan baabaa la iska dhigayo. Labo, qofka ku jecel marmarka qaar wuu ku dhibaa, xitaa adigoon filanayn. Taana wuxuu u sameeyaa si uu kaaga qosliyo adiga, sababtoo ah qosolkaaga wuxuu arkayaa wax ka duwan wax waliba. Dhoolla caddeyntaada iyo qosolkaaga ayaa mararka qaar wax walba u noqda. Saddex, hadiyado qaar ayuu ku siiyaa adigoona ka codsan amba ka dalbanin. Tani inta badan ma sameeyaan. Adigan hadda i daawanaya ayaanba sameyninba. Balse waxaa mar walba muhiimsan amba aad mar walba wanaagsan inaad ku dadaashaa qofka inaad ka farxiso oo aad u soo iibiso wax uu ku farxo oo uusan isagaana filanayn. Waxay ka qayb qaadanaysaa qofkaas inuu ku jeclaado in badan, waayo markasta uu arko hadiyadii aad u soo iibisay wuu kusoo xusuusanayaa. Mar haddii aad qofka qalbigiisa kusoo dhacayso in badan, waxaa hubaala qofkaas inuu si saa'id ah ku jeclaanayo. Mar walbaana hadiyadda u arkaana qalbigiisa jug ayaa gaaraysa oo ah dareen ayaa kusoo dhacaya. Afar, waqti kasta wuxuu ku dhahaa "Waan ku jecelahay." Xitaa qofka oo saakay ku dhahay, duhurkii ku dhahay, ayaa laga yaabaa haddana caawa inuu ku idhaahdo "Waan ku jecelahay." Tani maahan mid qofka iska keenayo ee waa erey markasta kasoo go'aya qalbigiisa, uuna kugu dareensiinayo inuu ku jecel yahay, uuna ku hayo jeceyl xad dhaaf ah, kalsooni badan. Qofka markuu saahidkuu jeclaado, dadaal kasta ayuu bixiyaa si uu u helo qofka uu jecel yahay. Shan, qofka ku jecel dano kasta uu leeyahay wuu ilaawaa haddii uu kula kulmo adiga, ha noqoto si kadees amba ha noqoto si caadiya. Markasta waxaa hubaal ah qofka ku jecel inuu markasta ka hormariyo dano kasta uu leeyahay midaada. Lix, qofka ku jecel markasta wuxuu kuu sheegaa inaad tahay qof soo jiidasho leh. Taasi macnaheedu maahan inaad qofkaas keliya aad kala kulmayso arrinkaas amba uu ku dhahayo qof soo jiidasho leh ayaa tahay. Qof waliba oo qof shukaansanaya ayaa isticmaala inta badan, balse qofka ku jecel wuxuu kuugu sheegaa si ka duwan sida ay dadku kuugu sheegaan. Oo waxaad arkaysaa marmarka qaar inuu kuugu sheego si naxariis leh oona dhab ah. Toddobo, qofka ku jecel kuma dhaho "Maxaad sidan u samaysay?", kuguma qaylinayo, kumana dhahayo hadal ku dhibaya adiga amba murugo kuu keeni kara adiga. Xanuun waliba wuxuu jecel yahay inuu kula qaybsado. Sideed, hadalkaaga wuxuu u arkaa dareen. Kullamaa uu kula hadlayo wuxuu kuu sheegayaa inuu codkaagu leeyahay dareen kaasoo u baahan qalbigiisa. Marba haddii aad muuqaalkan dhammaysatay, waxaad 100% fikrad ka haysataa qofka ku jecel, waxyaabaha uu samayn karo iyo waxyaabaha aad markaa kala kulmayso iyo hadallada inta badan isticmaalaan. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan aad ka heshay, inaadna like garayn doonto muuqaalka. Muuqaalka xigeentaan ku kulmi doona, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegay khayr.